Haddana sow sida hore asigu ugu sheegay hebelow lugta dheeqada lagu gelihaa sow u yidhi, tana lugaha dheeqada asagaa gashtay. Dadkaan ha ka baxsho, anaga madaxweynayaasha tirada ka badan qaaradna u bedeleyna, qaarad Soomaaliya baan dhehna marka.
100% Axmed Madoobe waa ku qaldan yahay doorashadaas, dowladdana kole wixii go'aanka.
Wax dastuur ku qoran ma ahayn. Axmed markii uu arkay wadatashiga qaranka in qarankii dhammaay qoys in loo bedelo, markii uu ogaaday oo xataa qabyaaladii inta hoos laga sii degay qoys, Axmed waxa waaye danihiisuu qabsaday, dadkii oo u dhaartay oo xakumayey ayuuna wuxuu go'aansaday in oo wakhtigii oo soo cusboonaysiista haddii uu heli karo.
Puntland ayadoo diidaysaa la qabtay, Jubbalandna sidoo kale ayadoo diidaysana la qabanaya. Haddaysan mar hor meel iska saari lahayd, waxaan dowladda waxa waaye awooddeeda maba loo jeedaba. Dowlad sideeda awooddeeda waa in la arkaa. Ayadoo diidanaa la qabtay kaas, ayadoo diidanaa la qabtay kan kale, ayadoo diidanaa la qabtay. Wax walba Hirshabeellena ayadoo diidaysa la qabanaa, Koonfur Galbeed ayadoo diidaysa la qabanaa. Fahamtay? Dowladda waxaa la rabaa xeeladeeda awoodnimo oo dowladnimo inay isticmaashaa. Hadday isticmaalana ha ka leexato. Xasan Sheekh awalba dadkan asagaa waxaa ka badiyey, asagaa kibir ka bajay, asagaa muuno u yeelay, asagaa madax u yeelay. Nin adiga iskula soo sintay see u talinaya horta? Adiga tiri madaxweyne baa tahay, adiga waxaa tiri madaxweynaa tahay, adiga waxaa tahay madaxweynaa tahay, adaa iskula soo sintay inaa u talisana waa rabtaa. Xasan Sheekh tan hore asaa ugu dheelay, haddana sow sida hore asigu ugu sheegay hebelow lugta dheeqada lagu gelihaa sow u yidhi, tana lugaha dheeqada asagaa gashtay. Dadkaan ha ka baxsho, anaga madaxweynayaasha tirada ka badan qaaradna u bedeleyna, qaarad Soomaaliya baan dhehna marka. Madaxweynayaasha tirada badan iska daba yaacay, qaaradda Soomaaliya hala dhaho. Haddaan la dhihin gobol toore waaye. Xasan Sheekh waxaan ha bedelo, asagaa madaxweynaha dalka, asagaa lagula xisaabtamaya Raasari Raas Kamboni, inta kale waa gobol tooro. Magac madaxweyne ha soo tirtiro hadduu runta sheega. Hadduusan runta sheegin, qof walba tilaabadeeda qaadaysa, qof walba iskeeda iska waxaysame. Nin hadduu badda dhinac, nin dhulkoo dhinac iskaga gadana.
Mataqaanaa qalada oo qodob dastuuriya oo qodobka 70aad ee maamul goboleedka Jubbaland burinaayo, asigoo saddex jeer inuu iska soo taaga jeclaystay. Waxaan aaminsanahay 100% arrintaas arrin qalad inay tahay, maadaama oo shirka wadatashiga qaranka uu ka mid ahaa asiga iyo maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, dowladda federaalka uu hogaaminayo Xamse Cabdi ay ku gaareen in dalka doorasho qof iyo coda loo dhaqaajiyo, taasoo uu ka baxay. Marka waxaan rajaynayaa inay noqon doonto doorashadiisa mid aan waxba ku soo tarayn oo ah waxba uusan u soo kordhinayn Jubbaland. Aaminsanahay runtii arrintaas inaysan waxba ka jirin. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waa nin dadaal badan geliyey siduu dalkan isu keeni lahaa, khaasatan maamulka Jubbaland, asagoo u sheegay Axmed Madoobe maamulka doorasho taasoo mucaaradka aysan u suurtagelin. 100% Axmed Madoobe waa ku qaldan yahay doorashadaas, dowladdana kole wixii go'aanka shacabka. Runtii mas'uuliyaddaas waxaa qaadayo dowladda, ciidanka ku sugan halkaas oo asiga amarka ka qaatay. Waxaan rajaynayaa in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ama booliska Soomaaliya ay tallaabada kaga aadan, maadaama howl ciidan ay tahay. Arrintaas waxaan qabaa in baaritaan lagu sameeyo madax ka madax bannaan maamulka Jubbaland, kadibna wixii sharciga ka qabo, maadaama Axmed uu ku dhaqaaqay arrin ay dowladda ay tiri waddankan doorasho oo asiga dhinac kale u aaday marka.
Maya, Axmed Madoobe waa la doortay, isma dooranin, waana madaxweyne ilaaliyey soo doortay, markii oo waqtigiisii dhammaadana ayuu aaday. Marka Axmed Madoobe waa hadda aan aragno maamul goboleedyada ee wadatashiga golaha qaran horta ma aha ku yaalla, ma ahayn markiisii horeba oo maaragtay sidee wax oo maaragtay Soomaali isaan maaragtay iyo wax ah la isugu yimid waaye, wax dastuur ku qoran ma ahayn. Axmed markii uu arkay wadatashiga qaranka in qarankii dhammaay qoys in loo bedelo, markii uu ogaaday oo xataa qabyaaladii inta hoos laga sii degay qoys.
Axmed waxaa waaye danihiisuu qabsaday, dadkii oo u dhaartay oo xakumayey ayuuna wuxuu go'aansaday in oo wakhtigii oo soo cusboonaysiista haddii uu heli karo soo doortaan. Maanta waa ku farxsanahay inay mar labaad soo doortaan shacabkiisu.
Waxaa la sheegay in diyaarado ciidan Raaskambooni la geeyey oo dagaal lala gali rabo. Ka war arrimahaas.
Wallaahi niyow Axmed, dhallinyarada yaryarka oo maaragtay hadda aan qaangaarin iyo waxyaabahaas waxaas lagu sasabaa. Axmed annaga sida aan ku naqaano waa nin jamhada, waa nin aan xabada maaragtay iyo waxyaabaha noocaasa aan loogu dhaaranin. Soomaalida ayaa waxay tidhaahdaa, gabadhaa waxay tidhi baa la yidhi, dhalfa miyaa aniga laigu dhagalulaa? Axmed Madoobe marka ma aha nin oo xabad iyo wax noocaasa loogu dhagalulo sidiisaba. Waxaan u rajaynayaa Axmed mustaqbal wanaagsan inuu jahay doono Soomaaliya.
Ugu baaqayaa odayaashii dhammaan magaalada, shicib baa degan, inuu magaalada ka dhaafo iyo rabshada iyo wadahadal, in miiska wadahadalka. Then arrimahaas waxay u taalaa in waa wax walba waa wadahadal, wayna fahmi, waxaana way dhammaan doonaan. Axmedoobe mar walba taagnaado waa laga fiican yahay. Waxaan ka rajaynayaa inuu ka
Waxaa la sheegay in ciidamo ay geysay
Soomaaliyeed ee badbaadiso ciidamo geen doonto, laakiin waxaa filayaa inay wadahadal.
Doorashada maanta ka dhacay Jubbaland horta doorasho ma ahan. Waxa doorasho ma ahan. Waxa ka dhacay waa waxa waaye muddo kordhin oo gacantaag ah waaye oo 5 sana meesha eber eber sano ay ku qorneed le 5 sana lagu qoray khalaas. Waa kaa, maahan doorasho maahan kaas.
Dowladda waxaa la sheegay in ciidamo ay geysay meeshaas oo dagaal ay la gashay Axmed Madoobe. Ka war arrimahaas.
Dowladda meesha waxba kama qaban kartabo. Ratiga weyn meesha u maro nigirtina waa martaa. Xasan Sheekh awalba dadkan asagaa waxaa ka badiyey, asagaa kibir ka bajay, asagaa muuno u yeelay, asagaa madax u yeelay. Nin adiga iskula soo sintay saa u talinaya horta. Adiga tiri madaxweyne baa tahay, adiga waxaa tiri madaxweynaa tahay, adiga waxaa tahay madaxweynaa tahay, adaa iskula soo sintay inaa u talisana waa rabtaa. Xasan Sheekh tan hore asagaa ugu dheelay, haddana sow sida hore asagu ugu sheegay hebelow lugtaa dhiiqada lagu geliyaa sow u yidhi, tan lugaha dhiiqada asagaa gashtay. Dadkan ha ka baxsho. Anaga madaxweyneyaasha tirada ka badan qaaradna u bedelayna, qaarad Soomaaliya baan dhehayna. Marka madaxweyneyaasha tirada badan iska daba yaacay, qaaradda Soomaaliya hala dhaho. Haddaan la dhihin gobol toore waaye. Xasan Sheekh waxaan ha bedelo, asagaa madaxweynaha dalka, asagaa lagula xisaabtamaya Raasari Raas Kamboni, inta kale waa gobol tooro. Magac madaxweyne ha soo tirtiro hadduu runta sheega. Hadduusan runta sheegin, qof walba tillaabadeeda qaadaysa, qof walba iskeeda iska waxaysame. Nin haddaro badda dhinac, nin dhulkoo dhinac iskaga gadana, nin waxaan qof walba seertay u dhaqaaqay. Xasan Sheekh waxaan leeyahay indhaha furo.